Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii 14aad ee caadiga ahaa ee madaxda urur goboleedka IGAD, waxaana laga soo saaray warmutiyeed taabanaya Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka magaalada Laascaanood, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay wado, hanaanka dib u heshiisiinta, doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo weliba dib eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu xusay in wadamada IGAD ay taageersan yihiin in Soomaaliya laga qaada cunaqabataynta, iyagoo ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado si ay u hesho awood dib u dhiska ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Arrimo badan ayaa sidoo kale ka soo baxay halkaasi, waxaana ka mid ah markii ugu horreysay in la samaynayo ku-xigeenada xogayaha guud ama xogayaha fulinta ee IGAD, iyadoo mid ka mid ah Soomaaliya ay helayso gudoomiye ku-xigeenadaasi. Maxay uga macno tahay Soomaaliya ayaynu eegaynaa amuurtaasi. Haddaba si aynu arrimahan u falanqayno, waxaa qadka magaalada Muqdisho ku jira Maxamed Mukhtaar, wasiirkii hore ee batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed iminka oo agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee SIPAM. Maxamed, waan kuu mahad celinayaa waktigaaga. Si guud markaad u eegto warmurtiyeedkan ka soo baxay IGAD, sidee kula muuqda?
Walaal Murid, waad mahadsan tahay. Markaad fiiriso xilliga horta uu dhacay kulankii ugu dambeeyey ee IGAD ay isugu yimaado oo noocan oo kale ah wuxuu ahaa 2019-kii. Marka waad dareemaysaa muddo 4 sano ah maysa kulmin madaxweyneyaasha ama hogaamiyaasha ee IGAD. Sidoo kale waxaa ka maqnaa muddo 16 sano ah Eritrea ayaa ka maqnayd oo hadda dib ugu soo biirtay. Marka waxaad u malaysaa guud ahaan markaad fiiriso in bahdii IGAD ku wada jirtay ay hadda is soo raadsanayaan oo ay rabaan caqabado badan oo hor yaalla oo waddamada IGAD ku jiro, oo ay ugu horeysa xagga amniga, oo ugu horeyso xagga colaadaha soo laalaabanaya, oo ugu horeysa abaaraha, oo ugu hore ay ku jirto waxaan la yaqaano qaxootiga. Marka duruufahaas badan iyo saameyn dibadaha ah iyo meeshii oo dhaqaale xumaana ay jirto iyo awoodihii dowladaha laftigooda oo kala sarreeya, qaarkoodna ay aad u liitaan, caqabadahaasoo dhan ayay rabaan inay wax ka qabtaan. Marka horta kulanka waqti xasaasi ayuu soo dhacayaa. Sidoo kale waxaa dheer in xilligan uu ku soo aaday xilli ay doorashooyin ay kasoo baxeen dhowr wadan oo ayaga ka mid ah IGAD, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Jabuuti, ayuu horta marka uu kulankan u yimid. Sidoo kale caqabada ayaa hadda taagan oo dagaalo ayaa waxay ka socdaan Suudaan, caqabada ayaa ka jiro Soomaaliya sidaan la soconno, Ethiopia dhowaan ayay ka soo baxday colaado. Marka geeska Horn of Africa ama Geeska Afrika wadamada IGAD ku jiro runtii waa meel aad arrimo ad adag u horyaalaan oo wadamada ay u baahan yihiin marka inay iskaashadaan. Marka muddo ay kala maqnaayeen, kulankoodii ayay dib u bilaabeen. Marka arrimahaas waa arrimaha ay ka tashanayaan.
Waa garta Maxamed, haddaynu qodob qodob u kala qaadino, markii ugu horreysay sideedda waddan ee ku jira IGAD inay isku raaceen in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado hubka, Qaramada Midoobey baaqa ay u direen, maxay ka macno tahay? Fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Runtii markii ugu horreysay ee mabdiyan arrintan uu African Union uu mowqif ka qaato maanay ahayn. Sidaan la wada xasuusano, 2022-kii markii Soomaaliya aad ugu dadaalaysay in cunaqabateynta la qaado, macnaha African Unionka ama Midowga Africa mowqifkaas ayuu taagnaa. Balse markii inta la tegay oo codayntii la bilaabay, Kenya maanay waafaqin mowqifkaas, oo Kenya iyo Ghana iyo Gabon waxay ahayn saddexda waddan Afrikaanka ah ee kasoo horjeestay Soomaaliya in cunaqabateynta guud ahaanba laga qaado. Marka waa arki doonaa haddii la yidhahdo in mowqifkan ay qaateen ay ku adkaystaan oo ay ku dheganaadaan oo ay shirarka Qaramada Midoobay marka ay muhiimka tahay ay taageeraan. Markaas marka waxaa hadlay safiirka Kenya oo waxa uu ku doodayay waxay tahay: annaga mabda'iyan waan qabnaa in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado, balse hadda macnaa ma dhamaystirno, dowladda Soomaaliya way dadaalaysaa. Marka Soomaaliya dowladda hadda dadaal badan ayay muujisay si arrimahaas wax looga qabto. Marka waa arkaynaa mowqifkan IGAD ee hadda isla wada qaateen inay ka dhabeeyaan marka Qaramada Midoobay dhowaan la wada tago Sebtembar marka soo socota haddii la yidhahdo, oo Soomaaliya ay dib haddana u codsato in cunaqabateynta laga qaado.
Waa gartay. Arrimaha Soomaalida haddaynu kusii soconno, dhowaan waxaan ogeyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay soo saareen bayaan si gaar ah u quseeya dagaalka Laascaanood, ayna ku baaqayeen in colaadda la joojiyo, laysla la xisaabtamo dadkii ka dambeeyey sida la sheegay gaboodfallada bini'aadantinimada ka dhanka halkaasi ka dhacay, iyagoo ugu baaqay si gaar ah Somaliland ciidankeeda inay kala baxdo. Marka bayaankan ka soo baxay IGAD wuxuu sidoo kale daba socdaa midkaasi oo kale, iyagoo leh waa in colaadda la joojiya, wadaxaajoodna lagu bedelaa. Marka waxaan ogeyn IGAD hadda ka hor inay isku dayday dhexdhexaadin, Etoobiya inay isku dayday. Ma kula tahay baaqyadan caalamiga arrimahaasi ku aadan Laascaanood inay wax ka bedeli karaan xaaladda ka jirta dhulka?
Sidaan wada ognahay, wadamada xubnaha ka IGAD marka ay colaad waddanka dhexdiisa ka dhacdo, hadda saameyn ayay ku leedahay waddankii, oo sababtoo ah IGAD waxay leedahay afar ujeedo. Ujeedo ka mid ah waxay tahay amniga iyo nabadda. Marka mar allaali markii waddan ka mid ah ay colaad ka dhex dhacdo, saameyn ayay horta waxay ku leedahay waddankii. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa wadamada dariska ahaa. Marka arrintan ka dhacda ee ka socota Laascanood saameyn ayay ku leedahay Soomaaliya guud ahaan, iyo marka loo fiiriyo geyigan oo IGAD ay ku wada yaalaan saameyn ayay ku leedahay. Horta taas ayay daba socotaa. Sidoo kale wadamada laftigooda ee xubnaha ka IGAD mid walba intooda badan ayaga ayaa caqabado ama xasilooni darro wadamadooda ay ka jiraan, oo waxaan ognahay dagaaladii hadda dhowaanahan laga soo afjaray Etoobiya, sidoo kale waxa hadda Suudaan ka dhacaya, sidoo kale waxa ka jiray South Sudan. Marka geyiga markaad fiiriso guud ahaan saameyn ayay ku leeyihiin arrimahan. Marka arrimo noocan oo kale ay dhacaan, waa ku qasban yihiin inay ay xusaan, inay ka wada hadlaan oo ay bal isku dayaan calaaqa leh inay siday isaga kaashan lahaayeen, ay u koobi lahaayeen dhibaatadaas, aanay ugu fidi lahayn wadamada dariska ah ee wax looga qaban lahaa. Marka tan tii ayay daba socotaa. Balse markaad fiiriso erey ahaan, waxaa laga yaabaa inay ku kala duwanaan karaan markay Qaramada Midoobay ka soo baxayso iyo markay IGAD ka soo baxayso, sababtoo ayaga laftigooda dee siyaasado oo deegaankooda ah oo wadamadooda gaarka waxaa ka jirto xasilooni darro ayaa ka jirto. Marka siday ula dhaqmayaan waxaa laga yaabaa inay tahay si ka duwan marka ay Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka ay ka hadlayaan xasilooni darrada iyo colaadaha dhex mara wadamada gudahooda.
Waa gartay. Waxyaalaha kale soo baxay waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay dhanka maamulka isbeddel lagu samaynayo. Waxaan ogeyn Eritrea inay ku doodi jirtay IGAD in isbeddel lagu sameeyo markii colaadda u dhexaysa labada wadan, Etoobiya iyo Eritreana. Eritrea waa iyada in muddaa ka maqnayd golaha, iyadoo ku eedeynaysay ama u arkaysay in Etoobiya ay ku adeeganayso. Isbeddelka marka iminka soo baxaya waxaa ka mid ah, sida lagu xusay warmurtiyeedka, in la sameeyo laba guddoomiye ku-xigeen ama laba ku-xigeen xogayaha fulinta. Mid ka mid a waxaa la yidhi Soomaaliya ka imaanaya, kan kale weli lama sheegin, laakiin in Soomaaliya ay hesho ku-xigeenka xogayaha fulinta ee IGAD maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Runtii markaad fiiriso caalamka oo dhan, wadamada meelaha ay ku wada midoobaan oo ay ku wada shirkoobaan oo ay isku bahaystaan, marna kama jirto cadaalad. Haddii aad hadda fiiriso macnaha World Bankiga sida xubnaha loo kala helo, mar walba macnaha Maraykanka ayaa qaato guddoomiyenimada. Markaad fiiriso IMF, mar walba waxaa qaato reer Yurub. Marka wadamada IGAD ku wada jiro laftigooda isku dhaqaale iyo isku saameyn ma laha, oo waa meelay dee Etoobiya iyo Kenya ay hoggaanka ay badanaa ayaga leeyihiin, ayaga ay hogaamiyaan, qarashka ugu badanna ay bixiyaan, saameynta ugu badanna ay leeyihiin. Marka horta marna ma filayna in cadaalad wada siman inay ka wada dhacdo wadamada ee xubnaha ku jiro. Caalamkana kama dhacdo, IGADna kama duwano, taas kama duwano. Balse markaad fiiriso heykalka ay u dhisan yihiin IGAD, macnaha waxaa hadda shaqada fuliya waa xogeyaha shaqada fuliya, waxaana hoos yimaada lix waaxood oo waaweyn ayaa hoos yimaada, oo ay ka mid tahay arrimahan nabadda iyo amniga, iyo ay ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha, ay ka mid tahay qorsheynta maamulka, waxyaaba saas oo kale ah. Marka waxaan filayaa in lixdaas waaxooda waaweyn in loo kala qaybin doono oo la dhihi doono laga yaabay saddex iyo saddex ee kala maamul, oo nin walba saddexdaas ama dumar haada ama rag haade, saddexdaas department ama saddexdaas waaxood ee waaweyn ee ha maamulo. Sidaas ayaan filayaa. Haddii marka taas ay dhacdana, Soomaaliya waxay u saamaxaysaa marka inay saameyn ku yeelato arrimahaas qayb ka mid ah maamulka waaweyn ee go'aanka looga gaarayo arrimaha IGAD.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalaa in lagu heshiiyey in hadda kadib lagu saleeyo xuruuf ahaan ama alphabetical guddoomiyenimada. Maantana waxaa la wareegay guddoomiyennimadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida halkaan aad ku aragtaan, isagoo kala wareegay mas-uulkii ka socday waddanka Suudan. Waa gartay, Maxamed. Arrimaha kaloo ay ka hadleen waxaa ka mid ah inay boogaadiyeen dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ee ku aadanaa xoreynta qaybo badan oo ka mid ah waddanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ka hadleen doorashooyinka waddanka ka dhacay iyo qorshaha dib u eegista dastuurka iyo isbeddelka lagu sameynayo hanaanka doorashooyinka. Micnaheedama waxay ka dhigan tahay in IGAD ay waafaqsan tahay golaha wadatashiga qaranka waxyaabihii ka soo baxay oo ay ka mid tahay isbeddel in lagu sameeyo dastuurka?
Mawlido, tan dambe intaana ka jawaabin, macnaha markaad fiirista IGAD guddoomiinimadeeda iyo wareegga, haddii dhibaatada jirto waxay tahay haddii aanay sanad walba kulmayn, oo sidaan hadda sheegay 2019-ka ugu dambeysay Kii ku xigan uu hadda yahay. Marka taas waa horta laftigeeda caqabadda ay u baahan tahay IGAD inay xaliso oo ay noqdaan, maadaama dhibaatooyin joogto ah ay la kulmayaan, inay kulamadooda badiyaan, go'aanadoodana ay fuliyaan. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, sidaan wada ognahay, horeyna aan u sheegay, IGAD laftigooda wadamada ka mid ah ayaga ayaa hadda ka soo baxay doorashooyin, oo waxaa ka mid ahayd 2021-kii waxaa ka soo baxay Uganda. Sidoo kale Jabuuti ayaa doorasho gashay. Sidoo kale macnaha waa tii dhibaatooyin ay ka yimaadeen doorashadii uu qabtay Ethiopia ay qabatay. Midda kale ugu dambeysana 2022-dii waxaa doorasho ka dhacday Soomaaliya iyo Kenya. Marka horta duruufo doorasho oo adag oo lagu tartamay oo qaarkood ay colaado ka dhasheen waa waxyaabaha lagu yaqaano Geeska Afrika, gaar ahaan wadamadan IGAD, oo waxyaabo ka dhaco. Marka horta in ay soo dhoweeyaan oo ay taageeraan waa mabda'iyan waa arrin aad u fiican, balse markay imaado dhaqanka ka jira Geeska Afrika oo ay markay noqoto doorashooyinka ma yihiin kuwo xor ah oo xalaal ah, badanaa waa macnaha arrin oo su-aal ka taagan wadamada Geeska Afrika iyo doorashooyinka say u dhacaan. Marka horta taas waa midaas. Arrinta ku saabsan amniga, runtii door weyn ayay ku leeyihiin wadamada IGAD ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo dagaalka ay kala qayb galaan. Marka runtii haddana qaar inay qorsheynayaan inay dal ka baxaan, qaarna ay qorsheynayaan inay soo afmeeridda Al-Shabaab iyo macnaha qolooyinka nabadda diidan, waa tallaabo fiican. Balse markaad dhab ahaan u fiirsato IGAD, culeyskaasi waxay tahay waa awood dhaqaale oo ayagii dhaqaale ku filan oo isku maamulaan oo howlada ku qabtaan male. Mar kasto ay hadlayaanna waxay ka cawdaan, macnaha waxay tahay waa dhaqaalaha. Marka dhaqaalahooda macnaa badanaa waxay ka filaan inuu meel ka baxsan uu ka yimaado, waana arrintaas macnaa waxa mar walba keenaya inay arrinta dabajiitanto ama saameyn ay ku yeelaan wadamo kale oo ka baxsan IGAD. Marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in wejigan ugu dambeeya hadda la leeyahay wejiga labaad, in wadamada deriska ah gaar ahaan inay door fiican ay ka qaadan doonaan soo afmeeridda, si calaaqale gobolkan ay Soomaaliya u xasilooto, xasiloonadaasna ay qayb u noqoto xasiloonida ka jirta IGAD.
Maxamed, waa gartay, gabagabadii baan ku dhownahay. Marka way xuseen in wadamada gobolka ka qayb qaadanayaan howlgalkan wejiga labaad, laakiin waxaa moodaa inuu weli uusan waxba bilaaban oo weli ay tahay. Ma kula tahay inay ka dhabayn karaan si deg deg arrintaas in lagu bilaabi karo?
Runtii 16-kii sano ugu dambeeyey, ama si dadban ama si toos ah, wadamadan IGAD waxay qayb ka ahaayeen xasilinta Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab ayay qayb ka ahayn. Marka waxaan filayaa intaana dee haddaanay run ka ahayn, macnaha dee intaana joogeen intaas ciidamo kagama dhinteen, kagama dhaawacmeen. Marka horta waxaan filayaa danta nabadda Soomaaliya iyo xasiloonida Soomaaliya ayaga laftooda qayb dan ayaa ugu jirto. Balse sidaan sheegay, macnaha waxay tahay markay imaado dhanka farsamada oo agabkii loo baahnaa in lagula dagaalamo Shabaab iyo markay imaado dhaqaalihii loo baahnaa in howlahan lagu fuliyo, culays ayaa ka jira oo IGAD ma aha dad ayaga isku filan. Marka waxay noqonaysaa inay wadamo ka baxsan ay ka raadiyaan. Taa laftigeeda marka waxay keenaysaa caqabad. Dhanka kale, Soomaaliya laftigeeda inay ciidamadii loo baahnaa tababarto oo diyaariso oo ay maalgeliso oo qalabayso, hadda waa dareemi kartaa culays ayaa ka jira oo ah dee dhaqaalihii ayaa culays ka jira. Marka in laysku tootoosiyo oo laysku wada nidaamiyo oo wixii hawshii hal mar la wada qabto, haddee Soomaaliya waxay dhahaan macnaha waxaan jeebkaada ku jirin dee afkaada waa ka raagaan. Marka taa ayaa marka waxay keenaysaa xoogaa jiitan inuu ka imaado. Balse waxaan aaminsanahay in ay deysan dan ugu jirin Al-Shabaab inay ay sii joogaan, inay dhib ku hayaan dhaqaalaha iyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Waa garta, Maxamed. Marka ugu dambayntii, shirkan waxaa ka soo qayb galay wafdi sare oo ka socda dalka Eritrea. Inay golaha ku soo laabatay Eritrea maxay uga macno tahay IGAD?
Runtii Eritrea waa xubin muhiim ayay u ahayd IGAD, balse 16-kii sano ugu dambeeyey macnaha way ka maqneed, ayagoo markaas ka cabanayay in Ethiopia looga hiiliyo ama macnaha mudnaan laga siiyo. Marka taas ayay waxay dareemayaan iyo inay tahay meel aan loo dhammayn talagaaridda iyo go'aan gaaridda iyo wada shaqaynta aan loo dhammayn. Balse hadda 16 sano kadib oo isbeddel ayaa ku yimid aragtidii Ethiopia iyo ama xiriirka u dhexeeyey Ethiopia iyo Eritrea. Sidoo kale Geeska Afrika ayada laftigeeda manaha isbeddel ayaa wadamada qaarkood ku yimid oo ay ka mid tahay Kenya. Marka waxaan filayaa soo laabashada Kenya inay qayb, soo laabashada Eritrea waxaan filayaa inay qayb ka qaadan karto wada shaqaynta iyo wadamada ka dhexeeya, iyo sidoo kale tuhunkii iyo kala qoqobnaantii ku jirtayna inay meesha ka baxayso.
Waa hagaag. Maxamed Mukhtaar, wasiirkii hore ee batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iminkana ah agaasimaha macadka CBAM ee daraasaadka Siyaasadda. Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waa mahadsan tahay.
Mawlid, adaa mudan.